Sida uu u dhacay kiiska dilka Ikraan Tahliil caawa waxaan wax ka weydiiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa uu sheegayaa in kiiskan uu yahay mid la marin habaabiyey, islamarkaasina hay-addu ay ka been abuuranayso Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Simba, waa mahadsantihiin runtii. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa la yidhi nabar aa filaysa naxdin male. Arrinkan waa la filaayey, waana arrin aan la aqbali karin, waana arrin aan aaminsanahay Shabaab in lagu masabidanayo ama hay-adda nabad sugidda iyo hay-adaha ammaanka dalkana lagu caynaayo, dadka Soomaaliyeedna intelligencegooda ama caqligooda lagu ciyaarayo. Arrinkan mudduu soo maayay. Shabaabna haddii ay arrinkan ku lug leeyihiin, markii ugu horreysana ama waa soo bandhigi lahaayeen ama waa sheega lahaayeen. Marka haddii waxay tahay, gabadhu waxay deganeed xayndaabka hay-adda nabad sugidda. Yaa Shabaab soo geliyey? Yaa Shabaab u dhiibay? Shabaab ayaga ma caddeeyey ilaa hadda. Meedkeeda raqi ruuq maxaa lagu hayaa? Arrinkaas waxay la tahay waa arrin maran habaabin ah oo wax meel kasoo qaadna ma leh.
Waayahay, sida warbixinta ay soo saartay hay-adda nabad sugidda waxay ku sheegtay inay gabadhu ku baxday gacanta Al-Shabaab. Marka warbixintaas ma noqon kartaa mid kaafin karta ehelada gabadha?
Warbixintaasu ma ahan mid xaqiiqa ma ahan, waa mid maran habaabin ah, waa mid aan la aqbali karin. Gabadhu dabaal ma ahayn, gabadhu waa gabar tababaran oo arrimahan ammaankana wax ka taqaana, ilaa xadna intelligence ama sida oo sirdoon u shaqeeya fahamsan. Qof aysan codkooda aqoonin ama aysan aqoonin iskama raacayso. Marka ila ma ahan arrinkaanu arrin ii sheegeen ka soo qaadla inuu yahay, waa arrin la rabo inuu arrinka la iskaga leexiyo. Maalmihii ugu horreysay wayba soo shaacbaxday gabadhan in la dilay. Marka ma garan karo marka see laysugu aamina haddiiba hay-adda nabad sugidda gudaheeda qof jooga Shabaab wadan karo. Macnaheedu ma Shabaab iyo hay-addaa wada shaqeeya? Marka ma teeda kale ma Shabaabay sumcad u samaynayaan oo intaas penetration intaas leeg ama galaagal intaas leeg hay-adaha ammaan ku leeyahay? Haddiiba hay-addii nabad sugidda oo lagala dhex bixi karo gabar ee professional oo weligeen arrinkan aysan dhicin, see la isugu aamina hay-adda? Waxay la tahay arrinkaasu ii sheeg hay-addaa lagu sumcad dilayaa. Qof dambe oo hay-addan aaminaysana lama arko.
Waayahay, warbixinta hay-addu ay soo saartay sawir noocee bay bixinaysaa hadda?
Waa very unprofessional. Waxay la tahay in oo si oo cilmiyeysan ama xirfadaysan aanan arrinkaa loo soo bandhigin. Baaritaano dadka wax baara haddii.